Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sida aad wararka ku dhegaysanayseen, dhowaan magaalada Hargeysa waxaa lagu qabsaday airportka isagoo ka dhoofaya siyaasiga weyn ee rugcadaaga Ismaaciil Buuba, isagoo markaasi lagu eedeeyey inuu sitay basaboor Soomaaliya oo weliba kii ahaa diblomaasiyiinta. Safarkaasi laga baajiyey ayaa dad fara badan oo weliba reer Somaliland ay runtii aad uga xumaadeen, waxaana dadka qaar ay ku eedeynayaan in arrintu ay tahay mid ku salaysan dhinaca siyaasadda ee aanay ahayn mid baasaboorka iyo dhoofkiisa la xidhiidha. Si kastaba ha noqotay, waxaa stuudiyaheena maanta lagu soo booqday Cabdilcasiis Maxamed Buuba oo iga soo horjeeda, oo arrintaasi aan markaasi ka wareysan doono sida wax u dhaceen iyo sida dhabta ah ama xaqiiqada ah ee wax u jiraan. Marka hore, Ismaaciil, aan kugu soo dhaweeyo stuudiyaheena Minneapolis. Soo dhawow marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cali, waan dhowahay.
Waaye, kolley aan ogaalkay, Cabdicasiisow, waxaad degantahay magaaladan ama gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Bal in yar dadka u soo gudbi waxaad ka qabatid iyo muddo intee lag baad joogtay dalkan Maraykanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalka Maraykanka muddo fara badan baan joogay, hase ahaatee gobolkan Minnesota waxaan joogay iminka muddo ilaa 10 sanood ku dhadhow, ama haddana 11 ba ahayn. Reer baa ii degan, family baan ku leeyahay, waana ka shaqaystaa. Waxaan u shaqeeyaa countygaan u shaqeeyaa ama municipalityga magaalada. Dee nin deganna waan hayo, halka degano.
Waaya, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, xisbiyada qaranka ee siyaasadda Somaliland miyaad midna ku jirtaa maad ka tirsantay?
Dee Calow, sidaynu horeba halkan uga wada hadalnay, anigu waxaan ka mid ahay xisbiga UCID, waxaana ka mid ahay dadkii asaasiyaasha xisbiga UCID baan ka mid ahay. Dee kaasan imika ku magacaabanay.
Waxaa jirta imika ay dadku hadal hayaan oo yidhaahdaan hebel ama koox waa ka digarootay xisbiga oo xisbi kale u digarootay. Adu marka meeshaadi baad haysataa weli?
Dee Calow, waxa weeyaan inadeero, siyaasaddii waxay naga gashay, waxaa la isku khaldayaa siyaasaddii iyo reerkii. Dee reerku waa habdhaqankaynu noolayn, waa sidii aynu magaranaysaa u dhaqmi jiray intii aanaynu iman dimuqraadiyaddu. Dee markay dimuqraadiyaddu noo timidna, waxay noqoto sidii kolba reerka loo rarayo meesha doogale malena xaggana ka ilaacda bilabda, xaggana daruurta ka soo.
Waayahay, Cabdicasiisow, horta sidaad la socotid ama aynu introductionka ku sheegnay, siyaasiga Ismaaciil Buuba ayaa waxaa lagu qabsaday waxaad ku dhoofaysaa basaboor Soomaaliya oo diblood passport ayaad ku dhoofaysay. Aragtidaada markii aad arrinkaa maqashay ee aad u kuurgashay, maxaa kuu soo baxay ka Cabdicasiisaan?
Cali, waad mahadsan tahay su-aasha aad weydiisay. De horta Ismaaciil waa adeerkay, waa nin aabbahay la dhashay.
Waa adeerka ruma?
Ha, waa aniga ninka wax baray. Ismaaciil de waa nin la yaqaano, caana, kana soo shaqeeyey Xamarna ka soo shaqeeyey, Somalilandna ka shaqeeyey, SNM-tina wax ka asaasay. Markaa Ismaaciil markii uu dhoofayey, horeba dhowr jeer uga dhoofay Hargeysa, waanu ka soo degay. Waxaan anigu arkayin inay tahay arrin shaksiyana. Anigu weligii marka qofka siyaasadiisa wax laga sheego ama qofka dee wuxuu aaminsan yahay xagga siyaasadda laga hadlo, qof walba xor buu yahay inuu fikradiisa ka dhiibto. Waxa aynu dimuqraadiyadda u samaysanay waa waxaa in anigii adeerka laba xisbiyo kasoo ku wada jirka, magaranaysaa, laba xisbi ka tirsanay, anaa fikradeyda ka dhiiban karo xisbigayga, isna fikradiisa ka dhiiban karo, hase haatee wixii aan shakhsiyan laga dhigin. Anigu waxaan u arkayay in halkii ay ka ahaan lahayd in siyaasiyan loo wada hadlo, in dadkii arrintaa sameeyey ay si shakhsiyana oo ugu duuleen adeerkay, ani jidgooye u sameeyeen. Siday ahayd jidgooye ahayd, jidgooye temporary ahayd. Imika uu ka tegey, danihiisu iska wataa. Laakiinse aniga aad aan uga sii yaqyaqsooday ama wax laga xishoodo, nin weyn oo caana oo la yaqaano oo culuntiisii shakhsiyanka ahayd websaydhada lagu baahiyey, in dembi shakhsi laga galo oo taa ka xuni ma jirto.
Macnaha baasaboorkiisii baa la sawiray, markaasaa websaydyadii loo qaybiyey.
Weliba haa, anigu saan arkayay ninka de wasiiradan waraabowtaagee la yidhaahdo wasiiru dowlaha, anigu de intaan siyaasadda arkayay dignitary ministers iyo xaas iska jiraan, qof shakhsiyan laga maarmi waayey oo la doonayo expertisekiisa laga faa'iidaysto ayaa dignity ministers waxaa lagu magacaabaa, oo qofkaasina xitaa ma laha de club, ma laha awood siyaasadeed ee cilmiyan iyo shakhsiyan qofkaa looga maarmayo awgeed ayaa loogu magacaaba waxyaabahaas oo kale. In waxaa la yidhaha wasiiru dowlahan, anu waxaan u arkaa de waxa laga yaabaa inaan subjectiiba ka baxay, waxaan u arkaa inay tahay wax dowladaha Carabta ee had iyo jeer jecel inay noqdaan xukun keligii taliyaha ayaa waxay samaystaan wasaaraddii si qof u guuwadeeya ama ninaanu saaxiibnahay kelmadu isticmaalo idhaahdo jin dagaagay, qof injig dagaageeya ayay wasiiru dowle ku magacaabaan. Markaa nin wasiiru dowlaha arrimaha gudaha aban maqlayo le isagii qeyrkii ka yeeli mayno, waxaanan iyagaana intay qaadeen baasaboorkii markaa intan website-ada haa geliyey, ila website-ku access uma laha dowladda, website-ku uma lahaayeen dee awood.
Marka waxay u aragtaa macluumaadkii shakhsiyanka ahaa, informationkii qofka uu personal u lahaa oo loo bandhigay ummaddii oo dhan.
Hade ummadii loo bandhigay, taasina waa personal, waa qof shakhsiyan ay dowladda Somaliland dambi ka gashay weeyaan.
Waay, maxaa is leedahay sababta dhabta ah ee Ismaaciil arrinkaa loogu eedanay maxay tahay? Xaggee ka socotaa sheekadu?
Waxaan malaya waa baqasho, waa baqasho. Waxa weeyaan waxay og yihiin Ismaaciil iyo qaar kaloo la mida, nimankuu sheegay lahaa keyrkii, niman fara badan oo la mida oo dee aan tirin kara magacyadooda. Waxay dadkan iminka dowladda Somaliland ku jira waxay ka cabsanayaan inay dadka caynkaasi soo dhex galaan oo ummaddii wax u sheegaan oo ay dee wadankii halkii loogu talagalay horumar gaadhsiiyaan ayay ka cabsanayaan. Dee anu taas maan arkaa inay ka baqasho tahay maan arkaa.
Waaya, arrinkii yaa ka dambeeya, Cabdicasiisow? Ma xukuumad, ma xisbi, ma ashkhaas?
Anigu sidaan u arkaa waxa weeyaan xukuumadda ka dambeysa, waayo haddaanay xukuumaddu ogolayn, haddii shakhsiyaal la eego iminka waxaa la yidhaahdaa airportka iyo maxaa ladahay wasaaradda, maxaa la wakaaladan socdaalka ama immigrationska iyo dee haddii xagga qabiilka laga eegaba dad aan isku raasnayba ayaa jooga oo mas-uuliyiinka ah. Laakiinse anu waxaan u arkaa kuwaas laftooda xitaa inaanay ahayn iyagu dad dee waxa weeyaan nin awraran wax uu qaban karaa iska yar. Waxa weeyaan markaa xukuumadda dowladda ayaa ka mas-uula, iyadaana ogol. Waxaanay arkayaan de awoodda iyo inta uu la eg tahay dhaqdhaqaaqiisa iyo siduu waxqabadkiisa intuu la eg tahay bay og yihiin. Marka taaga waxay isleeyihin ninka wax qabanaya lugta qabta.
Waaya, waxaan eegaynaa bal miisaanka, waxaan saari doonaa siyaasiga Ismaaciil Buuba. Somaliland muxuu u qabtay Ismaaciil?
Marka la eego asaaskii Somaliland waxaa ka horreysay SNM. Ismaaciil Buuba wuxuu ahaa SNM, isagii Allah u naxariistee Professor Ibrahim Samatar, Ibrahim Mayaag Samatar.
Ibrahim Mayaag.
Ha, waxa Allah u naxariistee waxaa labadii nin dowladdii Siyaad Barre jirtaa waqtigaa SNM ka furay Washington DC, White House hortiisa nimankii SNM ka furay bay ahayn. Ismaaciil Buubaa wuxuu ka mid ahaa nimankii wax ka aasaasay jabhadda SNM, maalgeliyaashii ugu faraha badan buu ka mid ahaa SNM. Maanta waxaan ogahay dee mujaahidiintii SNM halkuu ka taagan wada og yihiin. Mujaahid kastoo la weydiiyo mid aanu jeebka lacag ugu shubin kuma jiro, waana wada og yihiin. Xitaa dowladda joogta ka tag, markii la bilaabay Somaliland lagu dhawaaqay, Axmed Burcuu joogay, wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda dowladdii Cabdiraxmaan. Waxaa aada u qosol badan, dad fara badan baa ma garanayaan, moogtahay, iminka madaxweynaha mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo gurigan uu degan yahay uu ka soo guuray intaanuu soo guuray guriga dadweynaha, Ismaaciil Buubaa baa deganaa.
Guriga madaxweynaha marka hore?
Guriga maya, guriga uu wasiirka maaliyaddu ahaa Ismaaciil. Markii dambena waxaa bedelay wasiirkii maaliyadda noqday Axmed Maxamed, madaxweynaha imika wasiirkii maaliyadda noqday. Gurigii Ismaaciil deganaa ee wasiirka uu ahaa ayuu soo degeeyeen Axmed Maxamed Maxamuud, ilaa imika uu degan yahay uu qaatay isagu shakhsiyan buu saxeexday.
Ismaaciil laakiinse dee guri dowladeed buu ahaa, wuxuu shaqeynayay dowladda, aayar buu ka baxay. Mana eg, wuxuu ka mid yahay wasiirada tirada yar intay dowladda Somaliland soo mareen aan ka shaqaysana u shaqeeyey. Ya iminka qof wasiira iyo qof maamuus ka soo qabtay way yar yihiin inta aan iyagoo shilin haysan intay yimaadeen haddana isla markiiba gurye ka dhistay. Marka de isaga wax kaga baxay mooyaane wax ka soo galay haba yaraatee ma jirto.
Waayo, sidaan la socno, Ismaaciil Buubaa waa nin miisaan culus, sida adiga laftaada aad qiraysid, Somalilandna kule magac iyo maamuus.
Ya.
Haddii iminka markii uu Soomaaliya ka soo noqday, halkii uu ka galay xisbiga Waddani, haddii uu ka geli lahaa xisbiga Kulmiye, ma la odhan lahaa maanta Ismaaciil basaboor noocaas ayuu ku dhoofi lahaa? Maxaa odhanay?
Su-aashaasi waa su-aal macquula. Calow, waad ogtahayo dee dad fara badan oo dowladda ku jira iminka oo wasiiraa oo maamusyo masabyo fara badan haya ayaa ku dhoofa baasaboorka Soomaalida ama Jabuuti ama meel kale ama wax kale ku dhoofa. Wasiiru dowluhu wuu qirayo, wuxuu yidhi dadku way qaataa baasaboorro kale duwal sirisa, waanu oga lahay, laakiinse kaxamar un baanu diidanahay, oo uu ka dhigayey dee in Xamar diintii lagaga baxay oo kale.
Waaya.
Marka anigu waxaan iga yaabisay wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ka shaqeeyaa leh wasiirka ha qaata baasaboorka Somaliland. Waxaa doonaya wasiirka, ninka hadda wasiirka baasaboorka Somaliland xagee lagu tagaa? Ya waa waxyaabaha iga yaabiyey weeyaan.
Waaya, maadaama aan dowladda la ictiraafsanayn oo adduunyada aanay weli maaha heer la odhan karayo waa heer basaboor rasmi ah lagu dhoofi karayo.
Anigu Somaliland dala baan ahay.
Waaya,
Waxaan u malaynayaa ninkaa wasiirka sheegay aniga haddii laisu kaayo cabiro Somalilandnimada dee la qiyaaso, kolley Ilaahay meel cod la geyn lahaa, laakiinse dee Somaliland waynu iibinaynaa. Waxa weeyaan dowlad cusub oo imika dhalatay oo aynu doonayna inayna adduunka ka mid noqoto. Adigoon waxbaba iibin haddaad ummaddii ku cadibto, dadkii kuu iibin lahaa ee marinkeedii kuu sheegaya, sidii loo samaynayo kuu sheegi lahaa, ee kaaga aqoon iyo cilmi iyo awood iyo kartiba badnaa, ee Ilaahay ummadduba og tahay, haddaad maalin kasta kalarka ku dhigto, sidee baad u iibin karaysaa dhagaxanaad iibinaysa markii horeba?
waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale su'aal kale. Sidaan la soconno, bulshada caalamka, international communities, waxay indhaha si xoog loogu hayaan dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadeed iyo kan horumarineed ee ka socda, especially Somaliland, kaasi oo loogu gobol dhigayo xataa ictiraafka ay Somaliland adduunyada ka dalbatay, wejiga ay la tegi karto, iibka ay ka hadlaysay in Somaliland ay iibiso magac wanaagsan iyo maamuus iyo dimuqraadiyad saxa. Marka caalamku ay arkaan iyaga oo meelo soke ku meeraysanaya oo xadgudub ku sameynaya dad magac ku leh oo howlo fara badan sidaas sheegtay ka soo qabtay Somaliland, xiriirkii caalamka iyo Somaliland xaguu gaaraya markaa?
De calow, inaad erow eeg.
Haddii maalin la yidhaha masalan, waxaan ujeeda waxa weeye doorashadii la doonayay si xalaala inuu dhacdo dimuqraadiyadda ayaa dib loo dhigay, haddana dib baa loo dhigay, haddana nin kalaa waxa lagu xidhay wax sahlan, haddana waxa la xidhay inamo warbaahinta waxaa qaabilsan, nin mudaharaad sawirada jeel la geeyey. Waxaa marka adduunyadu ay daalacato, maxaa u soo baxaya?
Waxaa u soo baxaya dee kolley qurun baa u soo baxaya. Calowaan midi ku yara noqdee.
Tafadal.
Dowladdan imika haysata ee Axmed Maxamed Maxamed Siraayo ka madaxweynahayay, markii doorashada la galay, mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne hore Somaliland, iyo gudoomiye Faysal Cali waa lala hadlay. Waxaa joogay observers daawanayey, eegayey sida doorashada dhacday. Waxaa kaga xidhnayd caawimaad fara badan oo adduunku u qabanayay ayaa waxaa lagu xidhay doorashada siday u dhacday resultkoodu. Labadaa ninba intay istaageen bay dhahaan doorasho xor oo xalaala dhacday. Daahir Riyaale waad arkaysa, dad fara badan baa waxaan aqooni lahaa miyuu markiiba uu isdhiibay uu ku dhawaaqay. Faysalna sidaasi leeg. Sababta caynkaa loo lahaa ee dimuqraadiyadda Somaliland la doonayay in maabka loo saaro waxay ahayd in la tuso adduunka iyo caalamka siday dowladda, siday dimuqraadiyadda u shaqaynayso. Maxay tii dhashay? Dowladdii dimuqraadiyadda lagu doortay ee dadku u hanweynaa ee nimankii la ordayey ay u haneeyeen ee si qurux badan, xitaa kuwa observersku markay yidhahdeen aanu reportka qorooda sheegno waxyaabihii xitaa doorashadu galdalooladii ku jiray, iyagu waxay eegayeen haddii xitaa galdalooladii ku jiraan ay sheegaan, way diideen. Waxay annaga xor iyo xalaal bay ahayd. Tii waxaa bedelay Markaad doonayso, eg, adduunyadu waa muraayadda lagaa eegayo. Haddii aad gaadho iminka, Ismaaciil waa nin weyn oo la yaqaano caana, shakhsiga intaa la eg kuwa ku gafay, bal maxaad u malaynaysaa dadka danyarta ee jilicsan een waxba qabsan karayn, een cidina u hadlayn? Bal waxyaabay ku samayn karaan maxaad u malaynaysaa? Waa meesha keliya aad markaad wax weyn markaa waxay kuu caddaynaysaa in ay horusocodka dimuqraadiyadeed, ilaalinta sharciga ay aad ugu sii yaraanayso, oo aad mooddo inay Somaliland raggii hore uga socon lahayd ay dubagorasho u fara badan ku jirto. Taasna maxaa u marina ama sababta keentay waa maxay inuu dibidhac fara badan yimaadaa? Sababta keentay waxa weeyaan waa dadkan shaqaynaya ee wada hawl maalmeedka dowladda ma yihiin dad kartilo hawshii qaban kara? Maadaama haddii ay dadka hawsha qaban haddii yihiin dad kartilo hawl qaban karaa, halkan maanta may joogeen. Dee hore socod baa la geli lahayo ummadda masaakiinta ah ee ogol dowladnimadooda, ee ogol magaranaysaay inay waddanku horumaro, ee aan cidina waxbasin, ee nabadda iyagu gacanta ku haysta. Maanta dowladdu waxaad moodaa mararka qaarkood inay shicibka dowladda xakameynayaan, waa baluukaadiya isnan maahe, halkii ay dowladdu shicibka ka xakameyn lahayd. Marka waxa weeyaan bal dadka marka anigu waxaan u arkaa un dadka hawl maalmeedka dowladda u wada ayaa howlgaba. Haddii iminka la eego malaa dee lixdamayay ku dhow yihiin inta wasiiriyo wasaaradii wax lagu sheegaa, laba saddex qof baa lagu odhanaya, laba saddex qof baa ayaa howlgab, ayaa wax qaban karaa.
Oo qualified ah.
Oo ku dee ha oo dee shaqada la geeyey iyo wuxuu masabku hayo iyo kartidiisu iswaafaqsan yihiin. Laakiinse markaad gaari wadato 15 taayir, 13 taayir leh ama 14 taayir leh ee 20 barjasa iyo xabaduni wareejinayso, dee halkuu gaari gaarigaasi?
Male.
Oka.
Waayahay, Ismaaciil Buuba sidee buu u arkaa isagu arrintaa lagu sameeyey aragtidiisa?
Ismaaciil waa dee nin weyn waay araga. Anugu maraan kala hadlay isaga lamay ahayn wax aad u sii ridan. Waa nin weyne waay araga, mana aha Ismaaciil dadka aad u afgaaban weeyaan. Weligaa arki maysid Ismaaciil oo shakhsi aad ama cid wax ka sheegaya. Ismaaciil shakhsiyan waa macallin. Ninkani wuxuu luqadda Ingiriisigu bartay, markii dambena philosophy iyo religion ku bartay. Marka waxa weeyaan muddada intii ugu faraha badneed macalinimuu ka shaqayn jiray. Waxa weeyaan qof dadka wax u sheega maaha qof dadka dhaliila ama muxuu ahaye waxyaabo negative ka shekeeya. Bal imika eeg Hargeysa, eeg iskuulka la yidhahdo General Daauud, wuxuu ku yaalaa stadiumka Hargeysa agtiisa. Macallinkii ugu horreeyey furay waa Ismaaciil Buuba.
Anaa ka baxay iskuulka.
Ama iskuulka ka baxay?
Sheekh Daawud laftiisa.
Oka, marka macallinkii ugu horreeyey furay Ismaaciil buu ahaa.
Ismaaciil baa.
Cidina war uma hayso, weligiina muu sheegin. Dadkuna haddaad imika la kulanto, anigu wax aad iga yaabiyey, marka haddaad la kulanto dad fara badan uu ka mid yahay Professor Axmed Samatar oo kale, dee niman fara badan oo Somaliland imika dee deganoo ama dee baacmushtara ama dowladda u shaqeeya ama ma garanaysaa, dad wax bartay, dadka wax bartay ee reer Somaliland intooda badan waxay ku leeyahan oo Ismaaciil mar buu macallin ii ahaa. Ya wakti yar ayuu jaamacadda la foole macallin ka noqday oo af Ingiriisiga ka yara dhigayay intii aanay dowladda Siyaad Barre dee aanay ku xoogaysan meesha. Intii horeba wuxuu ka ahaa macallin iskuullada ayuu ka noqday. General Daawud ayuu furay uu macallin ka ahaa. Dabeetana markii dambe intuu imtixaan galay baa scholarship ka tagay Maraykan. Marka waxa weeyaan bal nin intuu ka eg dadka xasaanada leh, dadka waxaa la yidhi qofka dee macallinka iyo wadaadka iyo qofka waalidka iyo dadka waxaa Ixtiraam iyo maamuus bay kaa mudan yihiin.
Ixtiraam iyo maamuus mudan.
Bal ninka ka xishoon waayey macallinkiisii yaa kaluu ka xishoon?
Waaya, waad mahadsantahay. Inagoo barnaamijkeena soo gabagabaynayna, aan ku siiyo fursad aad shacabka reer Somaliland ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto aad ugu soo jeedinaysid ra'yiga wanaagsan ee ku habboon Somaliland maanta inay ku tallaabsato, oo aanay ahayn xilligan inay dib u noqoto, inay iyadu isu fiirfiirsato oo xaalku noqdo midi midi ku taag, iyadoo doorashooyin iyo loo ballansan yahay oo la sugayo isbeddel dhinaca horumarkana la doonayo inuu waddanka soo gaaro, caalamkuna ay ilgaara ku eegayaan. Maadaama aan Cabdicasiis muddo dheerna aad waddanka Maraykanka joogtay, tala ahaan maxaad soo jeedin lahayd shacab iyo dowladba?
Horta tale waa tii Ilaahay. Dee qof caqli labada uu kala garanayaa. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa dad fara badan oo Ismaaciil ay taageeray oo u soo jeediyey arrimo yidhi dee raaligelin ka bixiyey, oo ugu horeeyaan dhalinyarada lixda xaafadood ee ka kooban tahay Hargeysi oo public sidee caama uu yidhi waa ka raalli ahaw. Waxaa kaloon anigu aan u sheegi lahaa dowladda waddanka Somaliland waa dowlad curdina, waa meelaan cidina ictiraafin weli, waa meel u baahan in eg iyadu marka aad gudahaaga hagaajiso, ayay ifka dibaddana usoo baxdaa wanaagaagu. Ictiraafku wuxuu inoogu iman karaa ama waddankeena horumar ama dimuqraadiyadu ku shaqaynaysaa iyadoo oo qofka mas-uulkii uu sharciga ilaaliyo, iyadoo oo maxaa la dhahdaye dee laga shaqeeyo sidii dadka waddanka gudihiisa la hagaajiyo oo sharcigu shaqeeyo, doorashooyinka la qabto, muxuu ahaaye musuq maasuqa iyo qabyaaladan iyo waxaan xisbiyada u samaysanay in aynu atleast kaga wareegno inay dee qabyaaladu yaraato. Qabyaaladuna waxa keliya yareyn karaa waxa weeyaan markuu shakhsigu helo xuquuqdiisa asaasiga. Markaan maanta anigoo Cabdicasiis Maxamed Baaya intaan Hargeysa tago aan shaqo doonan karo, oon ogahay inaan Jaamac Nuuro qabiil kalaa layga qaadi karayn, oo markaan anigu wixii aan ku soo baxay laysiinayo aan kusoo baxo. Markaan ogahay haddaan suuqa lageeyo ay cidiido idamaagto aan ashkatayn karo oo dowladdii qofkii iiga qaban karayso. Markaan ogahay in haddii anigu gaari wata ilaahayba shil igu keeno, dabeetana intaan caymis galo caymiskaasi magtii iga bixin karo. Markay intaasi timaado way yaraanaysaa qabyaaladii. Laakiinse markaan dhakhtar tago een ogahay inaan caafimaadkaygii dee cidi kafayn kartaa jirto, qabyaaladii way yaraanaysaa. Laakiinse inta ay shaqaynayso qabyaaladdu waxa weeyaan markii aanay jirin dowladii ee qofku uu u baahan yahay tolkii, ee uu u baahan yahay ciddii qaadaan la bixinaysay, uu u baahan yahay ciddii daweynaysay. Maanta markuu baleeg waxyaabaha maanta iga hadliyo kale, Soomaalida waxaa tidhahdaa haddii lagu sheelo waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheelaa. Anigu adeerkay waa siyaasi, intaasuu siyaasadda ku jiray, 900 oo waxaa laga qoray intaasoo Oo de wixii la doonaa laga sheegay siyaasadiisa.
Article.
Weligay ninkii intuu meel istaagay kelmad ka yidhi maan ahayn. Sababta kelmadaan maanta welina waxa weeyaan inaan dadka tuso war bahasha qabyaalada maaha dee sida looma shaqeeye, shakhsiyaadka hala joojiyo laysku ataagayo, ha shaqayso caqliga saliimka, ha shaqeeyo, ha shaqayso taa wadaniyaddu ha shaqayso, qofka ha la eego siyaasadiisa, waxaa doonaysa ka sheeg, maanta oo dhan ka hadal, sidaa doonaysa uga hadal, taa xaq buu qofku u leeyahay. Laakiinse markay shakhsiyaad gaadho dee waxay noqonaysaa qofkii wax taabta. Ya anigii adeerkay isku xisbi ma nihin, de haddana dad wada dhashay baan de waan arkaya marka laga gardaran yahay de inaan sheego xaq buu igu leeyahay.
Wahagaag, aad iyo aad baa umahadsantihiin Cabdicasiis Maxamed Buuba.
Aad baan u
Thank you very much. Waagaag daawadeer, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi oo maanta uu marti noogu hay stuudiyaheena magaalada Minneapolis Cabdicasiis Maxamed Buuba oo ka hadlaya markaasi qodobkii ku saabsanaa siyaasiga weyn ee caanka ah ee miisaanka culus ku leh Somaliland Ismaaciil Buuba oo dhowaan la hakiyey socdaal uu dibadda ugu safri lahaa, isagoo markaasi lagu eedeeyey in baasaboorka uu watay uu ahaa mid diblomaasi oo Soomaaliyeed. Aragtidaasi iyo xaqiiqda dhabta ah siday waxu jireen ayaan ka wareysanayay Cabdicasiis Maxamed Buuba oo isagu degan waddankan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Minnesota. Tan iyo kulankeena dambe ee daawadayaal barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xadaare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.